Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ee isu soo dhiibay dowladda oo maanta Muqdisho la keenayo iyo ciidamo horleh kana tirsan Jubbaland oo ku biiray dowladda.
Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Baraawe iyo madaxweyne Lafta Gareen oo xarigga ka jaray dhismaha eeraboorka magaaladaasi.
Ehelada weriye u xiran dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta wariyahaasi.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan oo ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray kulanyo uu la socday oo marayay bartamaha caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan.
Xirnaashaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo sabab u noqday inay kordhaan shilalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Somaliland iyo Midowda Yurubna waxay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya malaayiin dollar oo lagu horumarinayo garsoorka iyo ciidamada Somaliland.
Madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose, isagoona ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Shir looga hadlayo qaxootiga ku qulqulaya Yurub oo ka furmaya xarunta Midowda reer Yurub ee Brussels.
Iyo dowladda Qatar oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah 14 dal. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. War soo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Jug culus iyo uuro sawaxan ayaa isqabsaday xilli kolonyo uu la socday ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk oo ku wajahna xafiiskiisa magaalada caasimadda ee Khartuum ee waddanka Suudaan qarax lagu weeraray. Qaraxaasi ayaa lagu weeraray ra'iisul wasaaraha xilli uu u socday xafiiskiisa. Cidina waxba kuma aanay noqon, sidaa waxaa yidhi Cali Baakhid oo ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Suudaan. Xubno ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdalla ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaaruhu hadda bad qabo, loolana cararay goob ammaan ah oo aan la shaacinin halka ay tahay. Waxay ahayd isku day dil oo ra'iisul wasaaraha la doonayey in lagu qaarajiyo xilli uu ku wajahnaa xafiiskiisa, ayuu yidhi sarkaal dowladda Suudaan ka tirsan. Sawirro laga qaaday halka uu qaraxu ka dhacay ee magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan ayaa muujinaya laba ka mid a gawaarida uu isticmaalo ra'iisul wasaaraha oo burbur uu soo gaaray. Gaar ahaan mid ka mid a gawaaridaasi ayaa burbur xooggan uu soo gaarsiiyey qaraxa. Cabdalla Xamduuk ee maanta Khartuum uga badbaaday qaraxaasi ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalkaasi bishii Agoosta ee sanadkii hore, kadib markii dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha talada waddankaasi hayay Cumar Xasan Al Bashiir looga qaaday. Xamduuk ayaa dhashay 1956-dii. Inta uusan dalkaasi ka noqon ra'iisul wasaarena waxa uu muddo kooban ka mid ahaa Golaha Qaranka ee Dhaqaalaha Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo dhisay bartamihii 2018-kii. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maanta Muqdisho la keeno, iyadoo ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbalandna ay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan noo haya.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka jireen dagaalla u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa waxaa maalmo ka hor saraakiisha ciidamada dowladda isku dhiibay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar. Axmed Barashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in saacadaha soo socda Muqdisho la keenayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo maalinnimadii Sabtida ahayd isu dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in sidoo kale ay jiraan saraakiil gaaraya 11 kuwaasoo ka tirsan maamulka Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo ugu dambayn sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan ciidamada maamulka Jubbaland.
11 nin baa isa soo dhiibtay sida aan hadda xogta ku hayno dhabta, oo haddana ilaa shalay ilaa maantadan maanta waxay ka yimaadeen Mandheera. Askartii Jubbaland ka faraxee wey, waa un dhalinyaradii saraakiishoodii iyo horjoogayaashoodii yaryaraa wey. Maasha Allah, ciidamadooda qarankay ka mid yihiin. Walaal, ninkii soo hagaago oo awalba iyagoo ciidan qaran ahay xagga aadeen, haddana waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo wanaagga iyo horumarka iyo qaranka Soomaaliyeed wanaagiisa rabto. Wax loo raacayo oo hadee nimankan dambiilayaal ma ahayne.
Cadiifad baa yara qaaday, hadday ka waantoobeenna waa walaalo jiro. Inta kalena waxaa ugu baaqaynaa inay isa soo dhiibaan si wanaagsanna ay ciidamadooda iyo walaalahood ay ogala qayb qaataan xoreynta iyo nadiifinta gobolkooda.
Wasiir ku-xigeenkii isa soo dhiibay xaggoo jooga isagu?
Walaal, Doolow buu joogaa maanta, waa u dhowdahay 100%. Saacadaha idinku soo aadan baan rajaynaynaa inuu idin imaado. Ragun baa la socda saraakiil ah reer Jubbaland. Haa, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Xawar.
Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa degan kadib asbuucii lasoo dhaafay oo ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira inay dib u soo laabanayaan shacabkii ka barakacay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Sitaar. Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo madaxweyne Lafta Gareen uu xariga ka jarayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Wafdigan wasiirada ah ee maanta gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ujeedkooda uu ahaa dhagax dhigga iskuul cusub oo halkaasi ay ka dhisi doonto wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Iskuulka la dhisayo ayaa la sheegay in dadka ku nool magaalada Baraawe ay ku baran doonaan si bilaash ahi, intaa kadibna laga hirgelin doono magaalada Baraawe mashaariicyo kala duwan oo dadka deegaanka ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidaasi waxaa ka soo xiganay xubno ka tirsan wafdiga Baraawe gaaray. Wafdiga magaalada Baraawe gaaray oo kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamse, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud iyo safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, iyagoo wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay geesta kale xariga ka jari doonaan airboodka magaalada Baraawe, kaasoo muddooyinkii dambe dhismihiisa u socday. Furidda airboodka Baraawe ayaa wuxuu ku dhegan yahay, sida la sheegay, in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u guurayo magaaladaasi, maadaama caasimadda rasmigaah ee maamulkaasi uu yahay halkaasi. Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamo hor leh oo dhex soconaya waddooyinka, halka qaar kalena ay taagan yihiin jidcadayaasha xaafadaha magaalada, maadaama saacadaha soo aadan uu gaari doono halkaasi madaxweyne Laftagareenna.
Ehelada wariye u xidhan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta wariyahaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ku xihan xabsi ku yaala weriye Maxamed Cabdiwahaab oo ah weriye ka howlgala mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Weriyahan ayaa waxaa la sheegay inuu u xihan yahay hay-adda NISA, islamarkaana aysan faahfaahin ka bixin sababaha ay u xiratay. Ehelada weriyaha ayaa waxay maanta banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dalbanayeen inuu dib u helo xorriyaddiisa Maxamed Cabdiwahaab Nuur. Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay weriyaha xihan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa si cadaalad darre loo haysto, islamarkaana uu u xihan yahay taliyaha nabadsugidda degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Canugaas in lagu haysto cadaalad daro, in macnaha dembi laga galay oo shirqool in badan shaqaynayay awgiisa, haddana loo horyaaba loogu sheegay, loogu hanjabay arrintaas. Wallaahi waxaa u hanjabay kolle ciday u xiran tahay, ciday u xiran tahay midkood.
Yaa xirtay weriyaha?
Waa NISA, waa taliyaha nabad sugidda, wuxuu xiran yahay oo Shibis.
Markaad u tagteen taliyihii, muxuu idin sheegay?
Wallahi taliyihii ilaa iyo hadda wax wara kama hayno, waxna qaabila waa laanahay. Wallahi waxaa keenayo baashaan 29-ka bishii soonqaadii aan soo dhaafaynay, ciifa dhacday, xadgudub lagu sameeyey, lug laga jibiyey. Arrintaas awgeeda oo uu qoray qoraallo badan ka sameeyey oo saydada dhigay, intaasaa looga daba qaatay, intaasaa looga daba qaatay. Weliba waa loo hanjabay in la xiri doono, kiis uusan lahayn in qorta loo suri doono, sidaasna loogu hanjabay oo lagu weydiisanayo dawladdan hadda jirta xadgudubyadaas bulshada lagu hayo, gaar ahaan beegsiga shaksiga runsheega ah, caburin waayo, caburinta lagu hayo in laga joojiyo, gaar ahaan in Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo kamid ah suxufiyiinta Muqdisho in lagu soo dayaa lagu dalbanayay. Banaanbaxa saasuu ahaa. Ilaa iyo haddana cid ka soo jawaabtay ama dawlad ka soo jawaabtay, wax ka qabatay, wax ka tiray ma hayna weli.
Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan xarigga weriye Maxamed Cabdiwahaab oo maalintii saddexaad ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.
Inta aanan ka bixin wararka la xiriira magaalada Muqdishona, xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday inay kordhaan shilalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Hanad Maxamed Karaama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaa bilihii ugu dambeeyey ku soo badanayay shilalka gaadiidka nuuciisa kala duwan, kuwaas oo ka dhaca waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Inkastoo magaalada Muqdisho aysan ahayn magaalo ay ku yar yihiin waddooyinka, haddana shilalka ayaa inta badan siyaabo kala duwan uga dhaca. Shilalkan ayaana geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyeed. Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka nuuciisa kala duwan ayaa shilalkan ku micneeyey ciriiriga ka jira waddooyinka caasimadda iyo darawallada qaar oo aan xirfad dhammaystiran u lahayn wadista gaadiidka. Cabdirasaaq Maxamed iyo Ayaanle Faarax waxa ay ka mid yihiin darawallada kaxeeya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano mootobajaajta. Waxay aaminsan yihiin in shilalka ay sababaan ciriiriga ka jira waddooyinka caasimadda iyo gaadiidka oo ku soo bata magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in ay jirto khibrad yari dhanka darawalnimada ah oo haysata darawallada qaar ee baabuurta ku kaxeeya magaalada Muqdisho.
Shirarka sababa muxuu yahay? Ilmo yaroo mootooyin inta loo soo dhiibo loo gado, abarta inta dhahaan shaqaa rabnaa, mooto inay u gadaan, macnaha si fiican aan loo barin, ma fahanta adiga? Badanaa wax shilalka sababa saas waaye, dhibaatada wax keenta saas waaye. Waa jir ahaa naag uur laaba dilay kama buundaan ka soo degaaya, buundadii anaa ka soo degaaya, gabadhii wax ku gaaray, ma fahanta? Fiish taraafikaa lii geeyey, taraafikaa isoo dilay.
Jaamka markuu jiro kale xaafadaa la dhex maraa, meelaha waxaa la dhex maraa halisa oo karakeshana. Mootada xitaa waxaa laga yaabaa iyadoo shil gelin xitaa inay kaligeed iska rogmato. Haa, aad u weyn waa sababi kartaa. Sababta waxaa keenaya waddooyinkii oo yar, iyagoo yaraa haddana waxaa la sameeyey gaadiidkiina waa soo batay, waddooyinkiina way kala xirxiran yihiin. Walow annaga ee mootada haddaan nahay jid naga xirneen, haddana meelaha qaar jagbointiyada laga dhigay baabuurtii waaweynadoo goynaysa laamiga waddadaas oo kale iyo annagii markaas ku imaano aaday saxma noogu tahay. Marka xoogaa waddankin waa waddan hadda soo kabsanayo. Haa, shilaa la kulma waa jiraa oo bishii hadda sanadkan cusub bilowgiisii ahaa waxaa shil ku gala meeshaan Daljirka sukadiisa, meesha aargada wareega. Waxaana sababay jidkii oo markaas la xiray oo madax soo baxaysa jidkana laga xiray. Marka waa haddanta kugu qasbay meesha haday xiran tahay. Marka hore shuruucda waa in la maray ahayd oo aargadan kor ka wareegsano. Aargadii korkeedii ma aadin, saadkii kaloo baabuurka soo galaayana soo galay.
Cabdi Cali isna wuxuu ka mid yahay darawallada kaxeeya gaariga dadweynaha ay isticmaalaan ee loo yaqaano caasiga, wuxuuna isna qabaa fikir ka duwan kaas oo ah in darawallada kaxeeya gaadiidka ay si qaldan u isticmaalaan waddooyinka. Waxa uuna baaq u dirayaa ciidamada shuruucda waddooyinka ee taraafikada, isagoona ugu baaqaya in ay ciidamada shuruucda waddooyinka ay sameeyaan sharci lagu maro waddooyinka.
Magaaladu waxay u baahan tahay nidaam yar lagu sameeyo oo ku saabsan dhinaca taraafikada ahaan, sababtoo ah nin walba seedkiisa haduu qabsado, bi'aleyda, mootaaleyda, ya xataa baabuuraha oo raaxada, markaas wixii oo dhib leh waa yaraanayaan. Laakiin sidaan hadda aan u jeedno, wax inay si dhib sii weynaada maahan, inuu yaraado ma malayna. Moota kaligeed ma la dhihi karo, sababtoo ah wax walba gaadiid ah oo qalad galo qof magu saabsan karo, qof keligiisi waa ma la dhihi karo, ma fahanti? Fa kulli waa la isla mid yahay. Wallahi wax badan aan la kulmay, yani oo dhinaca oo mootada ahaan haddaan la dhaho, hataa mooto ahaan haddii oo
Maxaa kugu la
isgoys oo mooto ka soo baxayso oo dhinaca iska fiirinaya, Cabdi Bilo ordaa ku dhacaa intay yani isgoyska ay soo gelin, labada dhinacna iska fiiriso, say iskaga ekiiso inuu qof ku jirin.
Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka oo aan dhankooda xiriir la sameynay si aan wax kaga weydiinno sababaha ugu wacan muddooyinkii dambe ay u kordheen shilalka caasimadda ayaa gebi ahaanba diiday dalabka wareysigeenna. Hase ahaatee, dad ka faalooda arrimaha nabadgelyada waddooyinka ayaa sheegaya inaysan jirin waddooyinka caasimadda nidaam haga gawaarida iyo xirnaanshaha waddooyinka halboolaha u ah isku socodka caasimadda.
Markana gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka. Warar lagu kalsoonaan karo uu helay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Madoobe uu kaga sii wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Axmed Madoobe Kenya ayaa waxaa kaga horeeya, sida la sheegay, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyagana mar sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay inay wadaan isu soo dhoweynta Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, balse waxaa la dhowrayaa wixii kasoo baxa kulankooda.
Maamulka Somaliland iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya malaayiin dollar oo lagu horumarinayo garsoorka iyo ciidamada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Somaliland iyo Midowda Yurub ayaa maanta kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ku kacaya, kaasi oo lagu habeynayo ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale bahda garsoorka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Nicholas Berlanga ayaa heshiiskaasi waxa ay ku kala saxiixdeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Heshiiska ayaa dhigaya in ciidamada Somaliland oo ay dadku inta badan ka cawdaan iyo garsoorkaba dib u habeyn lagu sameeyo, islamarkaana qodobadiisa ay ansixiyaan baarlamaanka si loola jaan qaado dimuqraadiyadda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay garab taagan yihiin taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale asluubta ayaa sheegay in mashruucaasi uu Somaliland si fiican uga shaqayn doono, isagoo safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlangana uu dhinaciisa sheegay inay ku faraxsan yihiin in booliiska iyo sidoo kale laamaha garsoorka Somaliland oo cabashooyin badan dadku ay ka qabaan ay ka caawin doonaan Somaliland sidii ay dadka ugu shaqayn lahaayeen, islamarkaana tabashooyinkaasi meesha looga saari lahaa. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa shalay sidoo kale waxa uu dhagax dhigay islamarkaana heshiis la galay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, kaasi oo lagu maalgelinayo goobta taariikhida ee Laasgeel sidii loo ilaalin lahaa madxaftaasi islamarkaana loo dayactiri lahaa. Yaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.